Wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa reediyowga baraarujinta bulshada. Waxaynu maanta aan ka hadli doonaa oo brogaraamkeenu uu noqon doonaa, waxaana i garab jooga Isku Filan iyo Dalsan oo ila daadihi doona brogaraamka.
Haye.
Brogaraamkan waxaa si caadiya u daadihi doonta oo brograamkeedu yahay Isku Filan oo khibrad u leh arrimaha qoyska. Dhegaystayaal, maanta waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii toddobaad 24-ta. Maanta barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha qoyska, sidaan hore idinkuugu sheegay, dhibaatada ay gabadhu ku qabto arrimaha muxuu ahaatay qoyska oo ama uga timaado bulshada. Dhibaatooyinka oo ay ka mid yihiin in ay markay yar tahayba aan loo ogolayn in ay waxbarashada, in ay waxbarato, oo aan wax waqti ah ba aana la gelin gabdhaha. Lagu yiraahdo uun guriga uun wax ka qabo iyo howshaa lagu ekeeyo. Waxaa kaloo jira maahmaahyo lagu dulminayo gabdhaha oo loogu talagalay in qalbada looga jebiyo iyadoo yar oo laga dhaadhacsiiyo inay maamaadu run tahay arrimaha laga sheegayo. Maamaha oo laga dhaadhacsiinaya gabadha. Marka wixii dhaqan xumo ah maxaa diidaya? Wixii aan dhaqan oo muxuu ahaaytay xun ah ee aan diinta sal iyo raad toona ku lahayn, hadda maxaa diidaya in dhaqanka laga reebo? Waxaa barnaamijkan inoo qaadaa dhigi doonta, waxaa barnaamijkan inoo qaada dhigi doonta Isku Filan oo aqoon u leh arrimaha qoyska. Haye, kusoo dhawow Isku Filan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fido oo barnaamijka ila daadihinaysa. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa raadiyaha baraarujinta bulshada oo ay ila xiriir ay ila wadaan barnaamijka caawa Filan, anigoo ah iyo Fido Dalsan. Waxaan caawa barnaamijkeena uu ku saabsan yahay arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska markii qoys laga hadlayo, wuxuu kasoo bilowdaa waa family, waa qoys. Waxaa ka dhaco problemo markii familka caruurta iyo maaragtay familka hooyada qoyska markay dhalaan wiil iyo gabar, waxaa mar walbaba la siiyaa ama oo la siiyaa awoodda la saaraa wiilka sidii wax loo bari lahaa, hadday noqoto xagga korinta. Gabadha waxaa markasta macnaha lama siiyo care oo saas ah in gabadhii maaragta waxbarashadii loo la siiyo. Gabadha waxaa leeyahay waa gabar, waa jiko gabar, awalba waa lagaa guursanayaa, ama god ha ku jirto ama god ha kaaga jirto ama god gon rageed. Soo marka waxaa laga yaabaa familkii inay gabadhii maaragtay aysan macnaha emotionalkeeda ama dareenkeedii aanan la tixgelin markay yar tahabo lagu bilaabo inay waxbarasho helin oo wiilkii waxbarashada lagula dadaalo. Markay saas kusoo korto oo ay gabadhii qaan gaarto ay noqoto gashaanti, gabadha weynaato, waxaa haddana caqabada labaad ee la kulmayso, stageka labaad oo ah caqabada labaad, waxay la kulmaysaa in mujtamacii maaragtay la yiraahdo waa weynaatay, hooyadii iyo aabihii dhahaan markaan guurdoon baa tahay, waa inaad guursataa, oo macnaha pressure badan ayadoo awal kusoo kortay inay waxbarasho helin, dhaqan fiican ay kusoo korin, oo maanta dhan ay jikadaas ku jirtay oo mar walba wiilka laga jecel yahay. Marka waxaan garan la'ahay inay dadkeena macnaha inay ka tahay jaahilnimo iyo inay ka tahay culture wax la yiraahdo cultureka oo dhahaya gabadha inaysan waxba ahayn iyo inay jaahilnimo ka tahay. Marka familo qaar waa jiraan oo macnaha si wadajir ah ilmaha xaqooda u siiyo oo gabadhan waxbarasho siiyo, wiilkan waxbarasho siiyo oo si fiican u korsado way jiraan. Laakiin markaan ka hadleyno dhibaatada ama caqabada aan taabanayno waxay tahay inta u badan waa dadka aana macnaha ma siiyaan xaqa gabadha ay leedahay. Marka gabadhana bulshada waxay ku leedahay door weyn ayay gabdhaha ku leeyihiin, waa lafdhabarka. Haddaan dhaho lafdhabarka familka waa gabdhaha iyo haweenka intaba. Marka aas-aaska ugu horeeyaba gabadhii haddii lasoo geliyo abuse oo ama macnaha lasoo dhibaateeyo ama lasoo bahdilo, marka kama ahan, waxaan isleeyahay waalidiinta qaar kama ahan gabadhaada xumeey ama dhibaatey kama ahan, laakiin culture ahaan cultureki wuxuu leeyahay gabadhi inaysan waxba ahayn. Marka gabadhii oo markaa soo kortay haddana markay weynaato, caqabada labaad ee la kulmaysa waxa waa hadalka inaan topic-ga ka baxa ma rabee, waxa waaye waxaa la leeyahay maa guursatid.
Waa weynaatay, maxaa sugaysaa? Ayadoon weliba guurka xataa fakar ka haysanin waxa ay la kulmi doonto, caqabada ay la kulmi. Marka waalidkii gabadhii marka pressure ay saarayaan, halka wiilka aana pressure la saarayno, la dhehaynin guurso, maxaa kugu dhacay, maxaa maad guursatid, maxaa la joogtaa? Wiilka hadduu 30 sano jiro xataa oo guriga hooyadiis joogo ku noolaado, wax culays looma arko. Sidii cuntada loogu karin jiraa loogu karinayaa. Haddii waxbarasho uu u baahan yahay waa la caawinayaa, haddii uu guursanaya waa la caawinayaa. Marka gabadha caqabada ay kala kulmaysa markay yareedna ay kala soo kulantay ayadoo jikada ku jirtay, markay haddana weynaatay ina noqotana, waxa waaye facekii labaada wuxuu noqonaya in la yidhaahdo maxaa u guursa weyse, maxaa dhacay? Haddii laga soo tago familkii ay ka dhalatay, dariskiyaa waxay leeyihiin maa guursato, ayadoon guurka xataa fakar ka haysanin. Waxaa dhici karta marka gabadhii, gabdhaha qaar ayagoo ka cararayo oo dhahayo oo dhibsanaya hadallada noocaasa maalin walba lagu soo celinayo, ayay waxay ku dhacaan dabin ninay aysan guur aysan aqoonin ay ku dhacaan, caqabo badan ay kala kulmaan. Marka stagekaasna waa ka sheekeyn doonaa, maadaama arrimaha qoyska uu badan yahay, caqabada labaad ay la kulmayso markay guursato ay cararto. Marka barnaamijkii waxaa igala qayb qaadan doono oo garbahayga taagan waa Isku Filan iyo Dalsan. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Dalsan fikirka ay ka qabaan ayagoo programkii la daadi'in doono. Dalsan, adigaan kugu soo wareejiyey.
Asalaam, waan ku dhowahay, waa mahadsantaha walaasheed Isku Filan. Sidoo kale Fiida ayadana aaday u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, soo dhawaada dhammaan dhegeystayaasha nagu xiran meel kastay adduunka ka joogaan. Halkani aad nagala socotaan waa Raadiyo Barbaarinta Baraarujinta Bulshada. Kusoo dhawaada dhegeysi wacan. Waa xubinta inii xigtay oo maanta aynoo qaadaa dhigaysay Isku Filan, xubintaasoo looga hadlayay dumarka doorka ay ku leeyihiin bulshada. Marka waxaan soo dhaweynayaa fikradda walaashay iyo sidoo kale Fiidaan soo dhaweynayaa. Aniguna fikirkaas ayaan la qabaa, waana wax cad oo bulshadeena maanta haysta iyo dhibaato adag oo bulshadeena markasta ku wajahan oo taniyo ilaa iyo muddo aada u badan soo socotay, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed gabadha agtooda waxay ka joogtaa doorka ugu hooseeyo. Hooyadu ma necba, aabuhu ma necba, waa sida Isku Filan sheegta, laakiin doorka ugu hooseeya ayay ka joogtaa. Maxaa yeelay gabadha waxbarasho looma diraayo, siiba xilliga hore oo 2000-ka wixii ka xageeyey. Maanta wixii 2000-ka ka dambeeyey xoogaa waxaan dhihi karaa sida hore aad ayaa loogaaga roon yaho, xoogaa waa laga soo qabanaya. Annagana Raadiyo Baraarujinta Bulshada waxaan doonaynaa in aad loogugu baraarugo oo ay bulshadu ka kacdo oo gabdhaha muhiimadda la siiyo oo table one ayaga laga dhigo. Gabadhu waa bulsho waxbaratay, waa sida uu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Sax.
Marka gabadhu wiilka ayaa la siiyaa doorka ugu muhiimsan oo reerka. Taasina waxaan leeyahay waa qalad, waana wax aada u qaldan, waana fikir qaldan, waana wax caado ah, waana dhaqan laga dhigtay caada. Ma aha dhaqan ka yimiday kitaabkeena suuban iyo diinteena Islaamka, ma ahan dhaqan ka yimiday axaadiista. Marka waa caado xun oo la caadeystay oo 100% xun weeye. Waxaan doonaynaa oo aan ku baraarujinaynaa ummadeyna Soomaaliyeed in gabdhaha wax la baro, in gabdhaha la tuso tubta toosan oo gabadhan ay berri nolosheeda ku dabaran karto. Maxaa yeelay maanta waa inanti reerka, berri way guursanaysaa, waxay noqonaysaa hooyo. Haddii ay inanta aan wax la barin oo aan ayada ahmiyad la siinin oo aan number one laga dhigin oo aan la tusin nolosha inay wanaagsan tahay in wax la barto aan la tusin, gabadhaas berri ma soo saari karto bulsho wax baratay. Shanay dhalee, lixay dhalee, ilaa 10 caruuray dhalaysaa. Haddii ay dhasho caruurtaasoo dhan waxay noqonayaan caruur aan wax baran. Maxaa yeelay iyadaba wax lama soo barin, iskool aad lama dhihi jirin, kaala maanta waxaa u baahan tahay soo iibso lama dhihi jirin, cunto looma diyaari jirin, wax walba ayadaa jikada la gelin jiray, ayadaa hawsha guriga qaban jirtay, nadaafadda hadday tahay, cunto diyaarinta, wax walbo wiilka cuntada u diyaari ayaa la dhihi jiray. Ayadana berri wiil keliya ayay ahmiyad siinaysaa. Waa macalinka ubadka. Marka hore qoysku wuxuu ka aasaasmaa hooyo iyo aabe, sidaan wada ognahay. Hooyo markaa iyadoo saas ay tahay, aabe waa mas-uulka guriga, haddana hooyo ayaa ah Toosiyaha iyo tarbiyeeyaha hooyo ayaa ah iyo tiirka oo guriga oo nolosha, waana macalinka reerka. Gabadhan haddii ay hooyadeed ka aragto in ayada la leeyahay gabdhuhu hawsha guriga ha qabtaan, ha qaybsadaan alaabta dhaqowgeeda, dharka dhaqowgiisa, nadaafadda, cunto karinta, xoojinta, wax walba noocay rabtaa ahaato oo shaqada guriga, haddii gabadhan lagu koriyo, berri ayadan caruurteeda, gabdhaheeda sidaasay ku korinaysaa. Wiilasha keliya ayay ayadana diiradda saaraysaa. Mana ahan taasi wax fiican oo waa wax aad maaragtay caalamka meesha ugu liidata ayay kaga jirtaa. Marka halkani aad nagala socotaan waa raadiyaha baraarujinta bulshada. Waxaan leenahay dhegeystayaasha nagu xiran, followda iyo liketa, commentiga, shareka, dhammaan waa idinka xaggiina, waa idinkaga baahanahay. Fikradihiina waa inoo muhiim, qorshaheena waxbaa laga geysan karaa. Waxaa hadda kusoo dhaweynayaa Fiida si ayadana hore noogu sii wado barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay, Dalsan. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa reediyowga baraarujinta bulshada. Maanta oo ah galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bishii toddobaad 24-ka. Marka aniga ahaan waxay ila tahay gabadha, maadaama aanu ka hadlayno arrimaha qoyska, gabadha intii ay yaraydba ayaa qalbada laga soo jebiyey. Marka iyadoo maskaxdii laga soo dhaqay ee diyaar u ah wax walba oo xumaana ama qalada ayay iyaduna ay caadi caadi ayay u aragtaa. Marka ayay sidaa ku guursataa. Markaasay iyadii gabdhihii ay dhashay ay halkaa uga sii wadaa maskax ka dhaqid, iyadaa maskaxdii laga soo dhaqay oo dhibaatadii iyo muxuu ahaytay dhaqankii ka hiilinayay ayay halkeedii uga bilowdaa gabdhihii ay dhashay. Markaasaa laysku dul wareegsaa oo dhaqankii xumaa halkaas uu kasii socdaa. Anigu waxay ila tahay, isku filanay ama Dalsanay, arrintaa ma fududa in laga gudbo dhaqankaa xun, sababtoo ah waayo nimankii wax ku qabay ayaa afka kaa goosanaya markaad istiraadid ka hadal.
Waa sax.
Niman keliyana Marka niman keliyana ma dhihi karee, gabdhihii ayadaba maskaxdii laga soo dhaqay ayaa kaa hor imaanaysa iyadoo laftirkeeda.
Waa kaa hor imaanaya. Maxaa qaladay ku arkaysaa?
Qaladay ku arkaysaa, haa. Marka waxa aad iyo aad iiga muxuu ahayto iiga yaabiyo erayo ay isticmaalaan badanaa gabdhaha maskaxda laga soo dhaqay ama nimanka dhaqanka ku qaba ayaga, muxuu ahaytoy wax ku helaya dhaqanka xun. Ereyga ay isticmaalaan oo kale waxay ila tahay wax aanan erey aanan muxuu ahayto mahmaahyada aanan suubanayn ee muxuu ahaytoy oo duulaanka waxaa lagu leeyahay oo kale, dhaqankayna suubanaa ayaa duulaan ku tahay. Waxyaalahaas ayay isticmaalaan, dhaqankaasoo wax diinta Islaamka ah meel uu kasoo gala aana jirin.
Ma jirto.
Nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam, haa.
Iyo waa jiida. Calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam waxay
Nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri dhaqanku hadduuna muxuu ahaytoy uu diinta sal iyo raad uuna ku lahayn waa in laga tagaa. Wixii aana diinta, dhaqankaagu ha noqdo diinta, ayuu dhahay nabigeena salallahu calayhi wasalam. Waa taas, iga raali noqo Dalsanay, tan aan uga dan leeyahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka halkaas ayay arrintu ka xumaatay. Wixii aanan diinta ogolayn ee aanan diinta meel ka soo gelaynin, maxaa dhaqan looga dhiganayaa? Maxaa diidaya in laga tago? Marka anigu waxay ila tahay arrimahan arrimo muxuu ahay toy wixii quruna oo ku jiro oo dhaqan iyo oo dhaqana ee aan diinta aan san iyo raadtoona aanan ku lahayn in sidiisaba laga tago. Marka aniga saasay ila tahay, wayna adkaan doontaa iyadoo jira dad maskaxda laga soo dhaqay, gabdho maskaxda laga soo dhaqay ee si qalada lagu soo koriyey markeedii horeba ayaa gabadhii muxuu ahatay gabdhihii ay dhashay ka dhaadhacsiinaysa oo khudbadaas ku aqrinaysa oo adiga ku ataagaysa haddaad rabto inaad ka hadasho oo kale. Ka hadli maayo dadka wanaagsan, gabdho badan oo wanaagsan ayagaana dhibaatada ku socotaa, iyo rag dhan oo wanaagsan oo rag ah Way jiraan, laakiin waxaa jira niman xun, kuwaan ragga uguma yeeri karee, ee usoo qalab qaata inay arrintaani sii socoto. Marka arrintaa waxaan ku wareejinayaa hadda Isku Filan oo brogaraamka iyadu daadihinaysa, brogaraamkeeduna yahay aqoon heer sarena u leh arrimaha muxuu ahatay bulshada, qoysaska muxuu ahatay Soomaaliyeed, aqoon u leh arrimaha qoyska. Marka kusoo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Ifido iyo Dalsan oo barnaamijka ila daadihinaya caawa galabta oo Jimco ah. Waa horta caqabad waaye, waa waxaan wax hadda la bedeli kara ma ahan, dhaqan soo jireen ah oo in badan jira waaye. Marka waxa waaye haddii aad idaacad furatane, bini aadanka wax walba waa la kulmaysaa, ma garatay? Wax kasta waad la kulmaysaa, waxaad la kulmaynin ma jiro, oo caqabadooyin badan waa dadku taageeran waa arkaysaa, dadku dacayadeynna waa arkaysaa. Waxaasoo dhan annaga u taagannahay, laakiin waxa muhiimadeena ay tahay dadku inaan baraarujino oo dhaqamadaas xunxun laga tago. Markaa usoo noqdo toobigeyga, macnaha aniga in lay amaano meeshaan uma joogo, iyo in macnaha waxaan annaga sheegaynaa idaacaddana waxaan u furanay oo waktigeena oo qaali ah oo annagoo xataa awoodeeda lahayn iskugu dayoonaa inaan wax fikirkeena wax ka bedelno caadadan iyo dhaqamada xun oo soo jireenka ah. Markaa usoo noqdo toobigeyga, horta gabadha marka ugu horeysaba waxa dhibaatada saaran oo annaga aan programka aan ka hadlayno waa gabdhaha, waayo ninka ayaa mas-uuliyadda leh. Sida markii dhaqanka diinta Islaamka la yiraahdo, markuu ninka naagta guursado, asaga ayaa ka mas-uula awlaadda dhalata iyo xaaskaba, inuu wax walba u provide gareeyo sida diinteena ee macaan noogu sheegtay. Marka haddii ninkii oo naagtii naftirkeedii uu abuse gareynayo, hadday ka tahay aqoon xumo iyo hadday ka tahay dhaqan xumo, waayo isagaa laga rabaa inuu ilmihii treat oo si wada jir ah ama si oo daacada ama oo u treat gareeyo nolosha. Macnaha oo gabadha hadduu wiilka waxbarasho siiyo, inuu gabadhina waxbarasho siiyo. Hadduu wiilka si fiican u treat gareeyo, gabadhina inuu si fiican ula dhaqmo. Ma aha inuu gabadhi bahdilo, yiraahdo gabar waayo jikadii ku jiraysaayo, waxba ma tiido, waxba lagu bari maayo, nin baa awalba guursanayo, saasaa tahayo. Marka qoysasku way jiraan qoysas fiican oo ilmahooda si fiican u wada korsado, laakiin waxaan ka hadlayna waa majority, dadka inta u badan, macnaa culayska gabdhaha.
Haa, waa 75% haddii aan kaa dhex galo, raalli iga noqo, Isku Filanay.
Waa okay.
Waa 75%. Waxayna dhahaan gabar waxbaratay babis ayaa ka dambeeyo. Babiska nacam waxay ka wadaan, haddii aan idiin fasiro, burjikada markii la babinayo, dhuxusha lagu shubo, dabka la saaro, cunto lagu karinayo. Marka gabar waxbaratay babis ayaa ka dambeeyo ayay ka dhigteen caado dhaqan. Waxay kale intay dhahaan mahmahyo kaloo qaldan oo xun oo ah caado laga tegay caro alla ayay leedahay. Marka ku soco, Isku Filan.
May, caadooyinkaas xuxunka oo laga tago care alla ma laha. Waxyaalahaas waa inaan muxuu ahay tahay oo laga sii socdaa, laakiin haddana dadkii ku qabay sidaan hore u sheegaba idinka naga hor imaan doona, laakiin waa yeelkadeed, loo joojin maayo.
Haa, qodobka kale oo hadalkii hadda ay ka dhawaajisay Dalkan ayaa waxa ah mid kale oo iyadana oo lamid ahaa jirto oo maamaah kale ah ay dhahaan gabar hadday wax baratay, hadday jaamacad kasoo baxdo, waxaa u dambayn doonta jiko iyo ilmo inay koriso, taasoo bahdil ah haddana.
Ma loo joojinayo.
Macnaha haddaad wax barata xataa waxa kuu dambayso jikaa kuu dambayso. Marka ani waxa caqabada ugu weyn markaan fiiriyo bulshadeena Soomaalida, especially ragga markaan fiiriyo, waxaa moodaaba guurkoo dhanba inuu yahay jikada iyo cunto la kari. Waxa aan la yaabanahay
Haa, keliya inuu yahay taas ayay kusoo koobaan, maxaa yeelay
Cuntadan xunka oo shanta daqiiqa laga soo tuuri kara wax weynba ma aha, wax ka weynaa meesha yaala, sababtoo ee maanta caruurteena muxuu ahatay dhumaysa, xataa wadamadii qurbaha ku dhunta. Marka cuntadan xunoo dhammaan dhagaystayaal waa idinka raaligelinayaa ereygaas xun. Marka cuntadan laysku haystaba wax weyn ma aha, wax weyna ayaa meesha yaala oo u baahan in laga hadlo.
Waa ku soco. Waa sax. Sax waaye.
Marka Isku Filanay, wada programka waan kaasoo dhexgalay.
Cuntadu
Marka waa inaan waxyaalaha xunxun inaan ka hadalno, waa wax weyn.
Okay, waa inaan ka wada hadalnaa waxa jiro. Marka waxa waaye problemkaas jiro. Marka waxa waaye hadday gabadha aqoon yeelatane, waxa waaye waa jika u dambayn doonto. Marka ase dumarka ahaan inta caqliga u saaxiibka ah waa inay fahmaan wixiina laga tagaa, inta aanan waxna fahansanayna waa inay fahantaa. Waxa waaye meeshaan annaga xaquuqdeena ilmaheena sida u korso lahayn oo xaquuqdana u simi lahayn wiil iyo gabarba.
Waayo dhaqankii xumaa ayaa inta soo lasoo miingura ayaa Yurubtii lala imaaday hadda. Inkastoo Yurubtu ay weliba ay ilmaha aysan ogoleenba, ayaga xaquuqdooda ay yaqaanaan, ay leeyihiin annaga hooya aniga waxaas iima diri kartid, waayo asaga waxaas ugu diri weysay? Because iskuulkii kasoo baratay, waxbarashadii ay haystaan, equal opportunity ay haystaan, wiilkii gabadhii waxbarashay aadayaan. Dadka Yurub joogo macnaha noloshii u saamaxday inay ilmihii wada korsadaan, laakiin dhaqankii oo weli waana daba socdaa. Annagoo Yurub imaana xataa waana daba socdaa in gabadhii maaragtay ay guriga kaligeed joogto, in maaragtay oo hooyadii la yiraahdo waxaas qabo. Marka waa dhaqan aad u badan. Programkeenana wuu sii socon doonaa, mid halkan ku ekaan doono ma ahan. Arrimaha qoyska chapterkeyga labaad wuxuu noqonayaa, hadda waxaan ka hadlaynay arrimaha bulshada, aas-aaska ugu horeeya gabadha dhaqanka waxa ay lasoo kulanto markii la korinayo, koriimada ugu horeysa, caqabooyinka ay la kulanto. Stageka labaad oo hadda aan sheegay oo ahaa markay weynaato, bulshada waxay kala kulanto, dariskii iyo familkoodii ay dhahayaan maxaa la joogtaa iyo maa guursata iyo waxayo, because gabadhii haddaan culays loo arag oo sida wiilkii oo kale loola dhaqmo oo waxbarashada wiilka loo diraa loo diro, ay iskuulkeeda iska aado, ayadayaa marka oo xataa la baro. Midda kale aan rabo inaan ka dhawaajiyo caawa waxay tahay ilmaha lama baro, macnaha noloshii kale looma diyaariyo. Guurkaba xataa guursaha la yidhaahdee, gabadhii ma u diyaarsan tahay caqabadee la kulmi doonto? Qof diyaar ah ma tahay maskixiyan oo ma looga sheekeeyaa guurkaa markaad tagto ilmaha dhalaysaa, ninka xaquuqdaasaa ku leedahay, inuu ilmaha kula korsado waayo, inaa waxaa samayso waayo? Waxaasoo dhan ayadoo waxba ka ogeyn ayay gabadhii culayska iyadoo saaran yahay oo guurso la dhahay ee waxay ku dhacaysaa nin, ninkii waxay ka raadinaysaa jacayl, waxay ka raadinaysaa naxariis.
Waa runtaa. Isku Isku filanay, waa runtaa, sababtoo eh markii caruurta la korinayo annagu maba naqaano ka bulsho ahaan inaan la sheekaysano oo dhinac walba aan ka dhisno. Caloosha keliyaan u buuxinaa. Marka iskoolkana way tagaan, dugsigana way tagaan, taasaanba nolol moodnay. Noloshan waa waxyaalo badan in laga bedelaa. Waa runtaa, isku filanay, waan kugu raacsanahay arrimahaas iyo arrimo badan. Waa arrintan in wax laga bedelo oo caruurta lala sheekaysto oo dhinacyo badan laga saxo, waa sax.
Waa run, caruurta in lala sheekaysto waaye. Kuwa Afrika joogo, macnaha sida aan wax kusoo baranay annaga generationkeena, dadkeenan waxaan wax kusoo baranay, cid wax noo soo sheegtay ma jirto. Waxa dadka waaweyn markay sheekaysanayaan, naa is astur, naa saan yeel, naa ninka maaragtay haddaa guursato maaragtay is ilaali, iyo markaa gabar noqoto kashaanti noqoto, haye is ilaali, uur ha yeelanin, waxaas ha noqonin, saas is ilaali, nimanka iska ilaali aa lagu yiri. Wixii oo dhan waxaa lagaaga dhigay bahal, markaasaa adiga dhan baa cararaysa. Marka waxyaalo badan oo awareness badanaa jiro. Macnaha gabadhii ayadoo xataa waxaa jirta kuwa oo guurka lagu qasbaa jiro oo 18 sano jirto ayna aqoonin, oo ninkii macnaha ninka naftarkiisana waxaa laga yaabaa, gabadha keliya maaha, wiilka naftarkiisa looma soo dhigin, ama waxaa laga yaabaa inuu kusoo koraybo, wuxuu kusoo koray sidaa hadda ka hadlaya, qodobka hadda ka hadlaya, wiil lasoo treat gareeyey oo la yidhi gabadha dharka u dhaq, cuntada u sameey, wiil waaye, naa adida jikada ku jira. Muxuu marka asaga samayn doonaa wiilkaa saas loo soo koriyey markuu guurkii galo? Asaga wuxuu yaqaanaa aabihiis siduu
Ah, guurka marka uu galo ilaa gurigiisay dhibaato ku noqonaysaa, caqabad ka hor timaaday ku noqonaysaa, waa runtaa.
Sidii aabihiis oo kusoo koriyey, ilaan walaashiisaa jikada ugu jirtay cuntadana u karinaysay, la dhahayo waxaas u qabo, wuxuu aaminsan yahay gabadhoo guursado, naa adiga maxaa tahay, jikadan ii gal, waxaana ii samey, waxnaha sameyn, jikada ku jir, waxaa tahay male, inuu waxba kasoo qaadinaaba dhacdaba. Macnaha waana aqabooyinka labaad oon ka hadli doono markay gabadha guurka gasho waxa ay la kulmi doonto. Marka wiilkii already ba wuxuu aaminsan yahaybo inuu asaga yahay king, inuu yahay oo wax kastaba macnaha in loo sameeyo ay tahay. Waana caadada xun oo lasoo baray aabihiis oo soo baray, hooyadiina maxay ahayd?
Waa run, waa dhibaatooyinka meesha yaalo laga hadli doono insha Allah, waa sax.
Waa next stagekeena aan ka hadli doono, because arrimaha qoyska wax hadda inta ku hakanaya ma ahan, waa wax sii socon doono. Marka waxaan u malaynayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Hal iyo labo waxaa ku dari doonto Fiido ama Dalsan. Waxaan aad ugu mahadnaqaa barnaamij dadweynaheena, dadka nagu xiran oo channelkeena noo saaray subscribe, like, baraarujada bulshada, raadiyaha baraarujada bulshada. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku jirnaa one week videogeeni labaad aan duubeena. Waa aadaan ugu mahadsannahay inta na caawintay, inta like-ga noo saartay. Waxaan filaa inaa noo saari doontaan wixii kale. Waxaan hadda ku wareejinayaa Fiido hal iyo labo iyo barnaamijkeena inuu noo soo gabagabayso.
Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa reediyoga baraarujinta bulshada. Intii aanan gabagabaynin marka hal iyo laba waxaan siinayaa Dalsan. Haye Dalsan.
Waan ku dhowahay, waa sax, waana siday isku filan u dhigtay arrintuna, waa sida aan maqlaysaan iyo sida ay wax u dhaceen, waana sidaan wada aragnay oo aan wada ognahay. Haddii aan laba erey ku darsado, raalliha layga noqdo, waxaan joognaa xilligii gabagabada. Haddii aan laba erey ku darsado, gabadha markii gurigooda lagu dhibaateeyo oo ay meeshaas ciriiri ku dareento oo ay guursato hadhow, horta marka uga horeyso guur oo indho la-aana ayay guursanaysaa oo aysan ka fikirin. Markay guursato, ninka hadduu dhaho naayaa gal jikadan, isna sida aabihiisa, dhaqanka aabihiisoo wataa, oo wiilka iyo gabadhi labadaba wiilkan loo malaya in loo roonaaday oo boqorka laga dhigay, waa loo daraaday, looma roonayn, asna dhaqankii oo dhanaa laga dilay. Maxaa yeele gabadhu hadday xanuunsan tahay iyo hadday umul tahay iyo hadday walac tahay iyo hadday wax walba ay haayaan, inkastoo gabdhuhu markay ama umul yihiin ama ay walac yihiin ay depression qaadaan inta badan ayna xamili karin, wiilkaanu ma dareemayo culayska gabadhan saaran, maxaa yeele weligiisa loo abuse jiraa, ala dhihi jira u adeeg.
Waa Runta, waa runta Dalsanay, aad iyo aad ayaad arrin oo qodob aad iyo aad muxuu ahayto muhiima ayaad ka dhawaajisay.
Marka bulshada
Ku soco.
Ahaa, qodobkaasna waxaan farta ugu fiiqayaa isku filan si ay maaragtay iyadana ay xubinteenan xigto kulanka xiga kan ay aad iyo aad inay uga soo hadasho si ay bulshadeena wax badan ay uga bedelmaan. Gabadha marka ma dhahayso waariyaa waan xanuunsanahay, anigu jika ma geli karo, ma yeeli karo. Markaasaa markay hooyadeed usoo noqotay tiraahdo hooyo ani waa iska jiranaa, ninka saasoo dhahaa usnaayaa u sabar aa laleeyahay, naa u sabar, adduunkiiba u sabaraa baabi'isa sabarkii ay wax qaldan ka fahmeen ee Soomaalida.
Waa
Marka arrintaas isku filana insha Allah noo qaadaan dhigi doontaa anigoo Dalsan ah. Halkaa nagala socotaan waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada. Waan soo dhaweynayaa dhammaan dhegeystayaasheena, fikirkiina waa inoo muhiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fiido si ay noogu soo xirto insha Allah.
Waa mahadsantihiin isku filan iyo Dalsan. Halkan aad nagala socotaan dhammaan dhegaystayaal waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada. Mawduuceena halkaa kuma ekaa doono. Isku filan ayuu soo diyaarsan doonta programkan oo aad ugu dhuundaloosha arrimaha qoyska, halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Marka waa gabagabadii iyo guntii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haye isku filan, maadaama uu programkaadi ahaa, noo soo gabagabee.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhegeystayaasha baraarujinta bulshada iyo wariyayaasha oo ahaa Dalsan iyo Fido. Aad ayaad umahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa arrimaha qoyska oo baraarujinta ah, qaybta doorka ay kaga jirta dumarka iyo sida loo soo koriyo yaraanteeda. Waxaan ka hadli doonaa, wuu socon doonaa qodobada kale. Waxaa noo sii socon doono arrimaheenii siyaasadda oo aad ay ugu duleesho Fiido, oo iyadana sii wadan doonto barnaamijkeeda siyaasadda oo annagana aan la qaaban qaabin doono. Waxaa next week oo program noo hayso Dalsan oo wixii ka dhacay, xogagta ka dhacay Soomaaliya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaalihii ka dhacay ayay nooga hadli doontaa. Marka kama sii hordhaci doono programkaasna waa soo wadnaa, waa next Friday. Waxaanu kuwada kulmi doonaa next Friday. Alaaba every Friday ayaa dhegeysan doontaa baraarujinta bulshada. Haddana waxaan soo gaarnay xilligii gabagabada. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan qofkay habeen u tahay, hadday maalin kuu tahayna maalin wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Waa
Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 19 bisha toddobaad 24-ta.
Dhammaan dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray gabagabayntii barnaamijka. Waa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsan.